Xamsena waynu arki doonaa haddii alla yidhaha wuxuu la yimaado. Waxa weeyaan reer Hargeysana waxaan leeyahay de waxaydaa waxba ka qaban kara.
Inna lillahi. Weli cash abtiya waxaa lagu leeyahay mataqaana buuni oo hadlaya aniga ta iga yaabisay ninkii bilaanigiska lagu eriyey ee aan arkayey.
Waa waali caste.
Weligay ma arag umana soo joogin indha adkaantan, indha ka adkaan ka xun wallaahi maan arag oo bilaahi maan arag oo tollaahi maan arag.
Waxaa u sharafroon iyagoo runta sheego oo yidhaahaa dadka su-aasha weydiinaya ele maxaa Xamse laga qabanayaa imaanshaha Laascaanood imanayo, dadka jawaabaha bixinaya waxay ahayd inay yidhaahdaan dee meesha dagaal baa ka dhacay oo imika niman baa haystee. Marka waxa weeya dee nimanka arrinkooda ama dhinac u dhaco ama aynu meesha tagnaa baynu ka qaban karnaayo, dee cid kasta ha timaada inaga daaya. Taasaa u dhahantay.
Exactly.
Dadka cawaan ma dadku ma cawaan ba, cawaan baa dadka loo warramayaa ilaahay waabay ku haystaa ama sacabka qaar ba sacabka daba tumayaba. Marka waxaan leeyahay niyow meel kaga soo warrama waxa weeye jarankii Faysal la odhan jiray.
Ma Faysal abti Faysal aan kaaga warramo.
Dabcale.
Faysal iyo inta la hayo in la aalaysaan baa la doonayaa.
Waa gar.
Waayo waxaa la yidhaahdaa farde laga dergay. Eeg markaan ku leeyahay waxaa imika runta og xaqiiqada Somaliland nimankaa gacantiina ku jira.
Waa maxaa nimanka maxaabiista baa
Waayo waxaa la yidhaha farde laga degay, waa lagu guuray, waa lagu shaqaystay, cid uma baahna imika. Waayo waxay la soo baxaan waa dhibaato iyo waxay qarxiyaan oo sheegaan sidaa maan moodayn, sidaa ila dhaqan bay leeyihiin yidhahdaa si wanaagsan baa naloo galay iyo inta marka horena qori la yaacaan.
Iyo weerara soo dhaweeyey.
Iyo waa nala soo dhaweeyeeyo.
Waa abti, way iska soo dhammaanaysaa taasina indho dhammaanayay leedahay haddii waxa wax laga bedeli waayo, ma garan.
Waa garta.
Oo weerara soo dhaweeyey dambe iyo si wacan baana loola dhaqmay dambe jirayso, ma garan.
Waa garta.
Waxa weeyaan dee abti waxa weeye waa indhabeelnima, waxani waa indhabeelnima weeye.
Waa garta.
Way arkayaan wixii meesha ka dhacay.
Laakiin se imika waxaan maqlay jeelkii ugu weynaa baa dhisaysaa.
Jeelkii Waxa weeye waxaa loogu talagalay meelaha adigu ilaa 3000 oo maxaabiist inay gasho.
Talo Habar Jeclo ma qaadaya? Ya Habar Jeclo ma qaadaya jeelkaas?
Habar Jeclo ka badan waa kaga filaya.
Waaye.
Ka badan, ka badan.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadku abti af Soomaali bay isku afkartaa. Hadda Ciraa meesha qabsaday, jaanis buu haystay.
No, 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 abti Ciro meesha waa laga kireeyey, waa rental wey.
Soo kordhiyay ma jirto, ha kamuu faa'iidaysan abti.
Wallay ka toobille.
Weliba xaggan aad baa loogu han weynaa oo waxa weeye nimanku berigii waa kuwii dee dhabarjabinta sameeyey buurta galay ee magaranaysaa dee ay jamaahiirta de waan isku xidhnayn, magaranaysaa.
Haye.
Marka waxoogaa waan uga yara fiicnayn qolyahan kale oo waan yar dhegaysan lahayn hadday wax wanaagsan uu ku hadli lahaa.
Waa garta.
Oo dee arrin la iman lahaa dee san ragga.
Waa garta.
Laakiin habti kamuu faa'iidaysan habti, jaanis kamuu beerdareeyey.
Wuu berdareeyey.
Ma garan.
Waa garta.
Ha, wuu beerdaro meeshaada joog weeye. Marka waxaan leeyahay yaa la isku soo khatalmin, yaa la isku soo khatalmin, halkaa la kala joogo.
Ahey. Sax.
Inta adduunyada si u dhacaysa dee.
Waa garta.
Ha, nin walbaba waxa weeye
Nin walowba goofkaaga ilaasha dheh.
Siyaad Barre kadib dee nin waliba meeshiisa buu xaadxaaday.
Ahey.
Marka haddaan xaggan markii hore idinla xaadxaadanay dee waa ka darteen dee, ma garanaysa.
Haye.
Marka waxa weeye dee nin waliba intiisa lagu watay hadda Ilaahay baa halkaas ku sugaya iyo dee dowlad Soomaaliyeed oo dhalatay.
Waan gartay.
Si xaaladda si noqonaya.
Sax.
Tolnimo dambe iyo munaasibnimo dambe iyo qolyahan Puntland isbaranay.
Haye.
Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay laba furimood Dhulbaanta u diyaar garow. Iska daaya shiraac niico niyo oo laba furimood oo toos isaga diyaar garooba niyo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Ha, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Waaye raggeedii. Soo abtiday. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti, meel baan ku socdaa, ii soo gaagaabiya, appointment baan leeyahay.
Okay, waan kuu soo gaabinayaaye. Horta Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah. Ta xigtana qayladii baa dhammaatay. Anigu waxaan leeyahay dadkaa qaylinaya oo shacab iyo madaxda isku sheegaya waa kala dhimanay, iskuna dhimanay, iskuna dambaabnay, yaynaan isku habsaamin.
Sax.
Anigu intaasaan oran oo nin walba danihiisa iyo hawlihiisa ku foofo oo danihiisa ha qabsado, qaylada iyo buuqa iska daaya. Ta kalena inta iminka baryadan iyo maxay suurahan maxay ahaayeen baryadan markii eg Soomaalidaasi oo hadaladooda iyo mahmaahooda iyo orahyadooda hadallaa ku jira moogtay. Waxaan dhihi jiray beriga hore, Soomaalida maxaa balaayadan iyo hadalladan adag iyo balaayadan maxay ugu mahmaahaan? Iminkaan ogaaday inay run tahay. Waxay yidhahdeen nina shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, waa run. Nina weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Waxay run u tahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga haddaanad iska celin kabuu kaa dhiganaya dacasa, wuu kugu soconayaaba. Markii reer SC ay ama inkaaraha ku dhaceen oo nafsiyaa heleen oo ay sii jeedeen oo kala qaybsanaayeen, boqolka sano u kala socdeenba, dalku ma guura, dadku dadkaa guura. Falastiin baa tihiin, waa idin seexinaa, fiidkaa seexataan. Soode waxaa daldalayeen. Hadda waa maxay marka hadda riwaayadan kale cusub maxay ahayd? Mafiyaalow iyo abtiyaalow iyo isku dad baynu nahay, waa wada dhalanay. Xaggaynu ku wada dhalanay? War wax wada dhashay ma jiraan. Wixii wada dhashay ee isdhalay iyagaa isdhalay, danahooda isu dhalay. Halka nin walba deegaankiisa ha joogo. Riwaayadaha inaga daaya, iyo inaan isku habsaamin, buuqa inaga daaya iyo wareerka. Aynu qayrkeen ka daba tagne. Waxaan iminka anigu waxaaba aaminsanaya iminka inaynu waktigii gumaysigu inala joogay sanadihiiba aan ka saarno oo taariikhdeena ka saarno oo magacan gumaysiga iyo waxanba iska masaxno, sida galbeedka Africa isaga masaxayo Faransiiskii maca luuqadiisii u masaxay, inaynu waxaan iska masaxno. Qarnigan aynu joognay inuu xil gumaysi ka daba yuusina, inaynu taariikhdaaba iska masaxno. Waa ta labaad ee sheekadan Puntland iyo SC iyo riwaayadahana, Puntland iyo riwaayadahan iyo mashruucyadan kale socda Puntland, ma nimanka siyaasiyiinta oo Deni ugu weyn yahay? Puntland lama dhaho. Koox yaro u shaqayso meelaha social mediaha ka qaylisana Puntland lama yiraahdo. Ma garatay walaala? Waxa wax mashruucyo kale iyo riwaayado kale haynagu furinina. Dhulbahantoo idina xuf iyo balow baa tihiin oo xiinfinin baa wada saaran tihiin. Waxaa waxba inaga inagama gelin. Meel kasta in xunoo saqashaani way joogtaa. Marka waxa haynagu habsaamina. Ma nimanka siyaasiyiinta oo Deni u weyn yahay mise deegaanka iyo dhulka Puntland lama yaraado Deni iyo koox yaroo meelaha ka qaylqaylisa? Ma garatay? Marka dadka shacabka ayaan la isku dirin. Puntlandna waa Puntland, SC na waa SC. Marka waxaan shaqa isku lahayna isku soo darinina. Deni, yes, Deni ma doonayo. 25-kii buu yiri ka soo hadha. Horta dadka af Soomaaliga, af Soomaali kalaan ku hadalna, way og yihiin dadka meesha ka buuqay. 25-kii August wuxuu yiri guumees ha dhaafinina, ka soo hadha. Waa Deni, waa ninkii dawooyinka lahaa, dawooyinka loo geeyey. Deni qofaynu af naqaano iyo qof bini aadan iyo qof waa qof xanuunsanaya. Inuu isagu SC maamulo, haddii isagu maamuli waayo, wuxuu ka jecel yahay inay Hargeysa maamusho buu ka jecel yahay. Waa Deni iyo kooxda la shaqeeya, midkan timaha cadee la dhaho, jigijigi iyo juxo juxo, ma garanayo waxa la dhehee. Taas isaga taasuu aaminsan yahay, because iimaanka waxa ka qaaday kursi Soomaaliya la yiraahdo. Kursigaas uu socda, wuxuu isleeyahay xildhibaanadan iyo waxan haddii kaleba aad isku urursato uu meesha geysto baa maxaa la yidhahdaa xaggan laga soo xulay. Isagu wax kaluu ka fikiraya, xumaan kale xitaa kama aha. Xanuun baa ku dhacay kursi la yidhaahdo Soomaaliya ah iyo madaxweyne Soomaaliya ka noqo, ma garateen? Marka Deni xanuunkaasaa haya iyo kooxdan yaroo u shaqaysa. Marka dadka shacabka ah ee reer Sisi iyo reer Puntland yaan la isku dirin. Dadkan dad intooda badan waa dad nadiifa, waa dadkii idii soo gurmaday. Dhulbahanta waalida inaga daaya, come down. Shakhsiyaad xun meel walba way joogaan, SC na way joogaan, Meel kasta way joogaan. Marka dadkan yaan la isku darin, yaan la isku khaldin. Koox yar, koox yar Puntland lama dhaho. Puntland waa dadkaa ballaadhan iyo deegaanka iyo dhulka weeyaan. Jiray, jiray, jiri doona ilaa iyo inta yoom alqiyaama adduunku taagan yahay joogaya. Marka dadka shacabka ee walaalaha ay wada dhashay yaan la isku dirin. Nin siyaasi sidiisana waa dayuus. Denina iimaanka waxa ka qaaday wuxuu isleeyahay xildhibaan. Iminkana waxaa lagu yidhi isagii Cira waxay isku yiraadeen, way isku xidhan yihiin iminka. Haddaa ogtihiin haddaan ogeyn, dagaalkan buurahan ka socda waxaa degdega loogu bilaabay ciidamadii reer Sanaag ee Puntland ku jiraa la siriyey Sanaag aadin iyo Ceergaabo. 100 jeer baan idiin sheegnay, haddaa wax ma ogtihiin, waa ogtihiinoo way isyeelyeeshaan. Ma garatay? Deni cidiyuhu ku dagaalamaya. Deni Puntland lama dhaho. Deni waa ninka kursiga raadinaya anyway. Iminkana waxa lagu yidhi caqligiisa, waxa lagu yidhi dhirbaaxadii Xasan kusoo dhiftay weli wax kuma qaadan. Iminkana waxa lagu yidhi maxaa la xildhibaanada kasoo Hargeysa iyo Burco ka imanayaan kuugu shubaynaa riwaayadaha nala mis. Marka si dheer iyo si dhowba u fekera. Ra'iisul wasaarahana soo dhaweeye. Anigu xitaa Xamsaha leeyahay soo dhaweeye, ma taageersanin, laakiin waa tuu yidhi tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Mala tartiib tartiib buu soo noolaadee. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantay aad. Ereygeedi tartiib tartiib, ereygii xabay ilowdaay. Wax alaale waxay ilowdaa ma jirto. Tartiib tartiib. War wasiirkii xeebaha meeye? Wasiirkii xeebaha meeyey? Ee shalay uu ka go'ay, sugoonkana waan garaacayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Dhulku waa nabada, waa iska fiicanna, Ilaahay maadii. Annaga baryaha dee waxaan haysta khadkaabaa naga googo'a oo dhib baan haysta.
Waar Gabadhii Itoobiya gabadhii joogtaayo.
Haa.
Wuu sukaya geliba nag khadku.
Waa kaasoo khadkaa naga xunaadonoo shalayna waa kula hadli kari waaye, ma maqasho?
Haa.
Maanta dee Soomaalida waa salaamaya oo qolada maaragtay Xamartii baan kasoo bilaabayna. Ninkii Axmed Madoobe waxaa la yidhi dee Kenya ayaa shir lagu qabtay oo qoladii beesha lixaad baa shirka ku qabatay. Yeelaa la leeyahay sidii niigu talina yeela, haddaad tasha weyda annagaa nii talinaynaa la leeyahay, soo ma garan? Raggaasi iyagaa dee Soomaalida kala qaybsamo, niba meel kala hagaagay. Raggaa wada burcadka eena wada xakuma meeshay doonaan ha noqotee, madaxda Soomaalida oo dhan, ku halkan jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ku kasta oo madax Soomaaliyeed sheegtay, iyaga ayaanu gogoyo wada dhigyacaba raggaas, soo ma garan, Doctor Dubadow?
Sax.
Soomaalidu waxa weeyaan inay ogaato weeyaan sidaas. Kaa Kismaayo jooga, ka kale Puntland jooga, ka Galmudug jooga, ka halka kale jooga, ka halkan jooga, ka Somaliland jooga, raggaasi madaxda noo ah waa ragga dhabarka naga jibiyey ilaa iyo NFD ilaa Soomaali Galbeed. Ragga madaxda noo ah waa ragga dhabarka Soomaali ka jibiyey, ninba meel sidii adhiga noogu xidhay ee farta meel kale noogu fiiqaayo.
Sax.
Okay, halkaas kaga kaale Soomaalidu inay waxaa ogaato weeyaan. Marka waxa kaloo usoo jeestay beryahan oo dhan waxaa laysku lagu wareegayaa oo sidii dad waalwaalan oo inaan loo hadlay baad u malaysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ee Xamse ee magaciisa loo bixiyey marxuumka, asoo ma garanaysa marxuum baa la yidhi. Ninkii marxuumka ilaa lala gaadhay ee sidii loo caayiyey la ogaa, maanta ma wuxuu noqday ninkii Messi ee kubadda si fiican u ciyaarayuu noqday?
Hay.
Maxaa looga wada cabaadayaa? Meel kasti ayaa laga cabaadaya oo dadkii oo dhan baa ayaa godadka ka soo baxay. Ninkan marxuum buuba ahay, maxaad uga cabaadaysiin baan leehay Soomaalida. Anugu marxuum buuba ahay, marxuum baaba tidhaaheene, meeshuu doono marxuum hadduu iska taga de miyaa laga cabaadaa?
May.
Cabaadkan ka baxaya dadka.